Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu caleema saaray Ugaas Cigaal Ugaas Cabdi Ugaas Shangalow oo bedelay walaalkii Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Shangalow oo geeriyooday, asagoo noqon doono ugaaska cusub ee beesha Bahgari ee degta deegaanada Jubbaland. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana lagu saleeyay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bahda dhaqanka Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland iyo marti sharaf kale oo badan. Odayaashii dhaqanka ee madasha ka hadlay ayaa guud ahaan u hambaliyeeyay ugaaska cusub iyo beesha soo xulatay, waxayna kula dardaarmeen in lala shaqeeyo oo la garab istaago.
Taariikh ahaan waxaan u malaynaya ilaa hadda afar bay marayaan bedelka marka hadda ninkan laga bilaabo oo Maxamed ka horreeyey oo Cabdi Shangalow, Maxamuud Shangalow, yacni meel kale ugama leexayn ilaa intaas jiilka Waamo ama dhulkan Jubbaland hadda loo yaqaana waxaa dhaqan ka ahaa dadka hadda aan sheegay. Iyadu baan haddana maanta ayaan xoojinaynaa oo aan dhaqankii soo jireenka ahaa ninkii meesha ka baxay bedelkiisaana keenay. Waxaan doonaynaa inaad markhaatina ka ahaataan caleemasaarkiisa, mas-uuliyaddii nin walba meeshii uu hadda uu kaga soo qayb galana isagoo ah uu sidaa uu ku ogaado.
Waxaa u hambalyaynaynaa golaha dhaqanka haddaan nahay ugaaska ee la duubaya Ugaas Cigaal. Golaha dhaqanka Jubbaland ku soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Walaalahaadana aad iyo aad bay ku maamuuseen, meel fiicanoo markhaatile bay ku keeneen, adigana waxaa ku leenahay ku soo dhawow.
Maxamed Xasan Shangolow, Allah u naxariiste, bedelkiisiibaa waxaa la keenay nin asaga ehelkiisii ah oo leeyahay magaciisa Cigaal Cabdi Shangolow. Annagoo Bahgeriyana waa la qaadanay.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan leenahay ku soo dhawow dhaqanka Jubbaland, Ugaas Cigaal Ugaas Cabdi Ugaas Ugolow, hambalyo.
Ugaas Cigaal, soo dhawow. Xilka inas Ilaahay kugu ceebayna Ilaahay kaaga baryayna. Tan kale waxaan leeyahay beesha keentay ugaaska, Soomaalida waxay taqaanaa inay madarka ninka keentay meeshana kaga harto, inaadna kaga harin xilkiisa iyo howlihiisa aada la socotaan. Intaa ayaan mataqaanaa idinkana leeyahay.
Ugaas, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa maadaama aad ku soo biirtay dhaqanka Jubbaland. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweyneynaa. Ahlan wasahlan, waa kula shaqayneynaa, gacmo faranaan kugula shaqayneynaa. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka u cadaalad fashid. Keliya mahid ugaas Bahgeri kale, ugaas Soomaaliyeed aa tahay, la soco.
Ilaahay muxuu ahaaye waxtar lahoo Soomaali wax u tara Allah ka dhiga. Wax hoose asaga ku darsan doono oo dadka kala saarsaari dooneen, laakiin Soomaali guud ninkay wax u tara Allah ka dhiga. Waa qaadnay, waa qaadnay, khayrna Allah ha siiyo.
Xilka lagu doortay waa kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed jifadiisa keliya ma ahane, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan.
Geesta kale, madaxdii lagu casumay munaasabadda ayaa ka jeediyey kelmado isugu jiray dardaaran iyo duco, waxa ayna Alle uga baryeen in uu xilka u fududeeyo.
Waxaa laga rabaa beesha inuu u sinaato. Waxaan fariintaasaan isaga faraynaa ugaaska cusub, waana soo dhaweyneynaa. Dhammaan bulshadana waxaan ka codsanayaa Bahgari inay laabta isu furto, midnimana ay ka shaqeeyaan sida ugu wanaagsan oo loola shaqeyn lahaa ugaaska cusubna ay ula shaqeyso.
Waxaan kaa rabnaa inaad noqoto ugaas Soomaaliyeed, waana noqon doontaa insha Allah, sababtoo dhaqankii horead qaadan doontaa, kuwii hore dhaqankoodii.
Ugaaskii cadaalad iyo hogaamin fiican la yimaada Allah inooga dhigo. Inkasta oo waa ninkan uu aad iyo aad u yaryahay, haddana waxaa weeye xilka Allah ku asturo.
Ugaas, Allah kuu fududeeyo, Ilaahay idankiis Allah kuu fududeeyo, Allah idiin wada fududeeyo. Dhaqanka dhagi baa tii reer Jubbaland.
Mas-uuliyaddaad noo haysan waa ta ugu culus. Marka Allah idiin wada fududeyo, isagana Allah u fududeyo. Soo dhowow.
Inta hadda meeshaan fadhido waxaan u malaynayaa Soomaaliya o dhan bay ka kooban yihiin, maadaama aad Bahgari ugaas u tahay, laakiin Soomaaliya o dhan baa maanta kuga caleemo shubaysa. Intaana xildhibaanada iyo wasiirada halkaan fadhido isku beel ma nihin, waa kala duwannahay. Adaana kuu hambalyaynaynaa maanta, ku caleemo saarayna. Soo dhowow, hambalyo, hambalyo.
Ugaas Cigaal, Ugaas Cabdi, Ugaas Shangalow oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa marka hore bogaadiyey sida weyn ee loo soo ajiibay caleemasaarkiisa, isagoo ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa xilkan culus oo la ii igmaday, waxaana ii igmaday Soomaali intay ku dhan tahay reer Jubbaland oo i goondoonsiiyeen. Waxaan guddoomayaa in aan anigana aan ku dhaqmo cadaalad iyo sinaan arrin ay ku dheehan tahay. Waxaana u baahanahay garab istaaggiina insha Allah. Ilaahayna xilka ha igu asturo. Aad iyo aadna waan idinkaga mahad celinaya. Bilahi towfiiq.
Gabagabadii, Ugaas Cigaal, Ugaas Cabdi, Ugaas Shangalow ayaa si rasmi ah loogu caano shubay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa.